Assalaamu calaykum. Sida aynu ku sheegnay xalqadii tan ka horreysay, waxaynu xalqadan, haddii Allah ogolaada, kaga hadli doonaa qaar kamid a siraha gaarka ah iyo barnaamijyada oo bannaanka keenay ninka la yidhaahdo Edward Snowden, oo ahaa khabiir kumbuyuutarada iyo brograaminta uga shaqayn jiray hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da iyo NSA da. Waxaan horey usoo sheegnay in shirkadaha waaweyn ee teknolojiyada sida Google iyo Facebook aanay ka nabadgelin aaladaha basaaska ee NSA da. Sidaas si lamid ah waxaan iyaguna ka nabadgelin hogaamiyaasha adduunka sida madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha. Dukumentiyo badan oo laga dhex helay falaashka Snowden ayaa shaaca ka qaaday in NSA ay beegsatay in ka badan 120 hogaamiyaal caalami ah sanadihii lasoo dhaafay, iyagoo basaasayay isgaarsiintooda islamarkaana si caadi ah u dhageysanayay wadahadaladooda taleefanka. Warqaduhu waxay tixeen liis ka kooban 122 hogaamiyaal wadan, waxaase muunad ahaan loo soo bandhigay 12 ka mid ah. Magacyadooda waxaa loo kala horreysiiyey siday u kala horeeyaan xarfaha higaada ee ABC, waxaana ugu horeeya Cabdulaah Badaawi oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Maleysiya. Waxaa ku xigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf. Waxaa kusii xigay madaxweynaha Peru, Guatemala iyo Colombiya Angela Merkel. Waxa ay ku hoos jirtay xarafka E, waana hogaamiyaha sagaalaad ee liiska. Waxa ay ka dambeysay madaxweynaha Malawi Amadou Toumani Touré, waxaana ka horeeyay kaliyii taliyihii Suuriya Bashaar al Asad. Warqadaha sirta ah ee uu faafiyey Edward Snowden waxay muujinayeen in NSAdu ay dhageysatay taleefanka ra-iisul wasaarihii hore ee Jarmalka Angela Merkel. Baaritaan ay sameeyeen wariyaal ka socday wargeyska afka dheerka ee Spiegel, iyagoo wada hadallo la yeeshay saraakiisha sirdoonka islamarkaana faaqiday dukumiintiyada oo daaha ka fayday Snowden, waxa ay ku ogaadeen in howlgalka diblomaasiyadeed ee uu Maraykanku ka wada caasimada Jarmalka aanu ahayn sida la moodayo mid kor u qaadaya saaxiibtinimada Jarmalka iyo Maraykanka, balse taalidkeeda uu yahay buul basaasnimo. Baaritaanku waxa uu shaaca ka qaaday in Ameerikaanku ay safaaradooda Baarliin ka dhigteen goob jaajuus. Saqafka sare ee safaaradda waxaa degnaa unugyo sirdoon oo gaara, kuwa oo ka socday hay-adda CIA da iyo NSA da, kuwaasi oo sida muuqata la socday qeyb weyn oo kamid ah isgaarsiinta taleefanka gacanta ee xarunta dowladda, kaasi oo uu ku jiray taleefanka gacanta ee Merkel oo ay si joogtaa u isticmaasho. Markii xogta basaasnimo soo baxday, mas-uuliyiinta Jarmalku waxa ay kaga falceliyeen hadallo diidma ah, iyadoo ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay falalka khawaasida ah wax aan la aqbali karin marka ay ka dhex dhacdo wadamo xulufo ah. Marka laga yimaado Merkel, waxaa sidoo kale la jabsaday xogta wasiirkii arrimaha dibadda ee Jarmalka iyo hogaamiyihii mucaaradka ee xilligaasi. Waxaa iyaguna siro laga uruursaday saraakiil sarsara oo matalayay wadamada Jarmalka, Faransiiska, Sweden iyo Norway. Fadeexadda basaasnimo ee NSAdu waxay gaadhay heer xun, waxayna xiisad xun dhex dhigtay Baarliin iyo Washington. Waxaa sidoo kale falalka khawaasida ah cambaareeyay siyaasiyiinta reer Yurub, sida ra-iisul wasaarihii Norway oo u sheegtay warbaahinta inay tahay wax aan la aqbali karin in dalalka iskaashiga dhowlihii ay isbasaasaan. Hogaamiyaasha dhibanayaasha u noqday basaasida NSAda waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Baraaziil Dilma Rousseff iyo madaxweynihii hore Mexico Felipe Calderon. Madaxweynaha Baraaziil Dilma Rousseff, iyadoo ka falcelisay basaasida loo geysta, waxay weerar kulul oo dhaleeceyn ah ku qaaday basaasnimada Maraykanka, iyadoo ka hadlaysay fadhiga loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, iyadoo ku eedeysay NSAdu inay ku xadgudbeen sharciga caalamiga ah, iyagoo si aan kala sooc lahayn u uruursaday xogta shakhsiga ah ee muwaadiniinta Baraaziil iyo inay ku kaceen basaasida dhaqaale oo lagu bartilmaameedsaday warshadaha lafdhabarta u ah dalkaasi. Rousseff waxa ay horeyba ka joojisay booqasho u qorshaysneyd oo ay ku tegi laheeday Washington, iyadoo ka mudaharaadaysay basaasnimada Maraykanka, kadib markii dukumiintiyada NSA oo uu faafiyey Snowden ay daha ka qaadeen in wakaalada dhageysiga elektarooniga ee Maraykanku ay la socotay taleefanada madaxweynaha Baraaziil iyo sidoo kale safaaradda Baraaziil, iyo inay basaastay shirkadda saliidda dowladda ee Petrobras. NSA waxay sidoo kale ku dhiiratay inay basaasto shirarka ay yeesheen madaxda adduunka, sida shirarka G8 iyo G20. Dukumiintiyada sirta ah ee uu dusiyey Edward Snowden ayaa muujinaya in xukuumadda Canada ee ra-iisul wasaare Stephen Harper ay u ogolaatay hay-adda ugu weyn sirdoonka Maraykanka inay korjoogteen iyo basaasid baahsan ku sameyso Canada intii lagu jiray shirkii G8 iyo G20 ee 2010-kii. Intii ay socdeen shirarkaasi, wuxuu Maraykanku safaaradiisa Ottawa u bedelay saldhig laga horgo howlgallada basaasnimo Ee ay waday hay-adda nabad sugidda qaranka. Shirarkaasi oo socday muddo 6 maalmood ah waxaa ka qayb galay madaxweynaha Maraykanka Barack Obama iyo 25 madax dowladeed oo kale. Howlgallada qarsoodiga ah ee Maraykanku ma ahayn kuwa ka qarsoon mas-uuliyiinta Kanada. Sida ay qirteen, si dhow ayay uga wada shaqaynayeen howlgalka basaasnimo ee ay ka hayeen madaxda kale ee martida u ah. Wakaaladda nabad sugidda Maraykanka iyo dhigeeda Kanada waxay xukuumadooda u ururiyeen siraha dalalka shisheeye, iyagoo si qarsoodi ah dhexda u fadhiistay taleefanada, islamarkaana jabsaday nidaamyada kumeytarada adduunka oo dhan. Dhowr bilood uun ka hor dhacdadan, waxaa hay-adda sirdoonka Maraykanka, Kanada iyo dhigeeda Ingiriiska lagu qabtay inay ku lug lahaayeen jabsashada taleefanada iyo iimeelada siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ajaanib ah oo ka qaybgalayay shirka G20 oo London ka qabsoomay 2009-kii. Sida la sheegay, basaasnimada shirarka iyo ergooyinka ajaanibiga ah waxay uga dan leeyihiin inay ogaadaan dhaqdhaqaaqyada iyo ujeedada diblomaasiyiinta si ay gacanta sare u yeeshaan haddii gorgortan ama heshiis la yeesho. Waxay sidoo kale basaasnimada baahsan uga dan lahaayeen inay helaan xogta xasaasiga ah ee wadamada iyo shirkadaha loolanka kula jiro kuwooda, sida dhacday markay hay-adda nabad sugidda Maraykanku basaastay shirkadda shidaalka ee dowladda Baraaziil, taasi oo tartan suuqa ah kula jirtay shirkadaha shidaalka ee Maraykanka. Xogta sirta ee uu dusiyey Snowden waxay sidoo kale daaha ka qaaday in wakaalada jaajuusida ee Kanada ay jabsatay taleefanada iyo kumeytarada waaxda macdanta ee dowladda Baraaziil, sheekadaasi oo deb siyaasadeed ka dhex abuurtay labada dal. Dukumiintiyada ayaa ruxaya caasimada adduunka basaasnimada NSA da. Cidna ma ay gefin madaxda wadamada xulufada la ah iyo kuwa kasoo horjeeda, dadweynaha caadiga iyo shirkadaha ganacsiga. Hay-adaha sirdoonka Maraykanku keli kuma ahayn howlgalka macluumaad uruursiga. Waxay iskaashi iyo wada shaqeyn la leeyihiin hay-adaha sirdoonka ee Canada, UK, Australia iyo New Zealand, kuwaasi oo marka la isku daro la isku yiraahdo shanta indhood. Dukumiintiyada sirta ahi waxay muujinayaan inay jiraan unugyo basaas oo loo yaqaano adeega xog ururinta gaarka ah, kuwaasi oo ah koox heegan ah oo ka wada socday hay-adda sirdoonka Maraykanka ee NSA da iyo CIA da. Unugyada gaarka ah waxay wakiiladiisu ka howlgalaan adduunka oo dhan ilaa 80 goobood. 19 ka mid a waxay ku yaalaan caasimada Yurub sida Baris, Madrid, Roma iyo Berliin. Unugyada basaaska waxa ay ku qalabaysan yihiin qalabka ugu heerka sarreeya ee wax lagu dhagaysto ama lagu duubo, sida kaamiradaha, samcadaha iyo ateendhooyin markaad arkayso aan u ekayn aalad basaasnimo. Unugyada basaaska waxa ay inta badan si qarsoodi ah uga howlgalaan goobaha ilaashan sida safaaradaha, qunsuliyadaha iyo saldhigyada oo Maraykanku ku leeyahay wadanka oo martida ku yahay, goobahaas oo inta badani dadka ka howlgala loo aqoonsan yahay diblomaasiyiin oo sidaasi ay ku helaan mudnaan gaar ah. Warqadaha sirta ahi waxay sidoo kale tusinayaan inuu jiro brogaraam magaciisu yahay Boundless Environment ama xogbaahiye aan xuduud lahayn, kaasoo ay ku kaydiyaan xogta wadahadalka iyo fariimaha ay unugyada basaaska ahi ka helaan shirkadaha isgaarsiinta dunida oo idil, iyagoo ku qasbaya inay xogta la wadaagaan ama ka xadaan. Waxaa sidoo kale jira brograam loo yaqaano Birmis oo ay unugyada basaaska ahi u isticmaalaan inay ku dabaalaan dhaqdhaqaaqa uu qofku ka wado internetka. Waxa uu xogta ka ururiyaa inta badani baraha bulshada ay dadku isticmaalaan sida Google, Facebook, YouTube iyo Hotmail. Waxaa sidoo kale jira brograam loo yaqaano Upstream oo ay ku dhejiyaan khadka internetka ee badda hoosteeda mara, halkaas oo ay si toosa uga urursadaan xogta cid waloo adeegsata xarkahaasi. Ugu dambeyntii, waxaa isna jira brograam ay ugu yeeraan XKeyscore, kaasoo ah barakada ay hay-adaha sirdoonka Maraykanku kusoo shubaan xogta ay ururiyaan. Waa sida Google ay hay-adaha jaajuusku ka baadhaan xogta cid walo ay danaynayaan. Borogaraamka XKeyscore waxa uu noqday mid ay baahintiisu mudnaan gaar ah leedahay oo ay warbaahintu hadal hayso, sababtoo ah waxaa muuqatay sida sahlan ay basaasiintu ku heli karaan xogta gaarka ah ee qof waloo dunida ku nool oo isticmaala adeegyada isgaarsiinta.